Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna soo gaarsiiyey wakhtigan maanta aan joogno. Ramadaan 10-ka dambe ayaa la galay. 10-kan waa 10 muhim ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh 10-ka marka la gaaro, Caaisha see noo sheegaysa ee tiri, kaana waxa uu ahaa ayqada ahlah, mid waxa way toosiyo dadkiisa, wa axyaa leylahu, ehelkiisu toosan jiray, habeenkiisana waa nooleyn jiray, wa shadda mi'zarahu wajadda, hoos guntigiisana waa adkeyn jiray, guntigu dhiish iskaga dhigi jiray, wajadda, waana dadaali jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asagoo ah nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisa kii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay. Maca dalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dadaali jiray oo wuxuu dhihi jiray gabdhaha sawaaxibulxujuraat, qolalka kuwa ku jiro xaasaskiisu ka wadaaye, kiciya ayuu dhihi jiray, ha tukadaan, ha ka faa'iidaystaan 10-kan. Qofkii ee dhaafaan asagoo ka faa'iidaysan, asagoo aan dadaalin, khaaba waa khasira, waa uu hoogay, waa uu khasaaray. In laga faa'iidaysto weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Caaisha way weydiisay, haddii aan haleelo habeenadan Leylatulqadri baa ku jirtay, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ku celceli. Habeenadan 10-ka ah Leylatulqadri ayaa ku jirto. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayrun min alfi shahr, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام سلام هي حتى مطلع الفجر. Habeenkan leylat alqadriga ah maxaa ku ogeysiiya leylat alqadr? Leylat alqadr habeenka qur'aanka ayaa la soo dejiyey min lawxi lmaxfuud, lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey, jumlatan ay soo jumlo ah ayaa loo soo dejiyey ilaa samaa'i dunya. Kadibna samadaas ayaa waxa weye xagga ayaa waxa weye laga soo dejiyey, ama 23 sano ayuu si mufaraqa ah nabigeena ugu soo degayay. Marka waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Habeenka qur'aanka ayaa soo dega, khayru min alfi shahr. Noloshaadoo dhan buu waxa weye habeenka halkaa habeen noloshaadoo dhan bay ka nafci badan tahay, ka faa'iido badan tahay. Khayrun, waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood. Dee camalkaad qabanaysay iyo salaadii aad tukanaysay iyo soonkii iyo sadaqadii iyo wanaagii iyo adkaartii aad samaynaysay, intaas oo dhan halkaa habeen intaad samayso ayaa ka khayr badan 1000 habeen. Habeenka malaa'igta ayaa soo degto, waruuxu fiiha, Jibriilna uu ku dhex jiro, way soo degaan oo adduunka yimaadaan. Barakada habeenka, habeenka waa habeen barakeysan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin. Habeen barakeysan baan soo dejinay. Waa habeen barakeysan, camalkaadaa barakeysan, khayrkaa barakeysan. Qofkii ka seexda waa khasaare. See uga seexan kartaa habeen lagu leeyahy waa hal habeen oo aad ku dadaalaysid oo noloshaadoo dhanba bedelayo? Habeen waxa weye noloshaadoo dhan ay isbedelayso. Habeenkaa inaad ka faa'iidaysto wey. Salaamun, waa habeen nabadgelyo ah. Shaydaanku waxba kuma sameeyo, shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo dhibkiisa meesha kuma jiraan. Salaamun hiya xataa matlic alfajr, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Waa nabadgelyo, habeen barakaysan, habeen khayr badan, habeen Ilaahay subxana wa tacaala loo dhowaado. Waa habeenkee? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, habeenkaa waxaad ka raadisaan tirada isdhaafka ah, tirada isdhaafka ah ka raadiya. Habeenada tirada isdhaafka waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, intaa ka raadiya. Laakiin walaalayaal, intaa iyo 10-ka guud ahaanba inaanu aad ugu dadaalno weeye, maalmaha isdheerka iyo maalmaha kaleba, maalmaha tirada isdhaafka ah iyo maalmaha kaleba inaan ku dadaalno weeye. 10 habeen keliyu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey.
Tobankaa ka waran haddaad ka faa'iidaysto maanta? Walilaahi almathalu aclaa. Hadduu qofku yidhahdo 10 habeen baan rabaa inaa ii shaqayso, lacag waxaan ku siinaya intaa la eg, lacag fiican laguu sheego, 10,000 oo doolar matalan laguu sheego, ama 20,000 lagu yidhaahdo, ama 50,000 oo doolar lagu yidhahdo, oo lagu yidhaahdo keliya 10-kaa habeen maqribki waa soo gelaysaa, fajirkiina waa ka baxaysaa, 50,000 oo doolar baa lagu siinayaa. Indhaha miyaa isku qabanaysaa? Ma isku qaban maysid. Waxaa leedahay waaba 10 habeen keliya, 10 habeen keliya ayaa waxaan ku qaadanaynaa wanaaga aakhire iyo adduunkaba. Khayru min alfi shahrin buu Alle subxana wa tacaala yiri. Waxaa intaa dheer, habeen kastoo Ramadaan ah lilaahi cutaqa'a min annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu ka xoreeya min annaar, wadalika fi kulli leylatin min Ramadaan. Habeen kastoo Ramadaan weeye. Aan taana ka faa'iidaysano, Rabbi aan u noqono, dembiga aan iska ilaalino. Dembiga la sameeyo 10-kan habeen gudihiisa waa ka weyn yahay dembiga waxaa weye maalmaha kale la sameeyo. Waa maalmo barakaysan, maalmo khayr badan weeye, maalmo aad u fiican oo qofka inuu ka faa'iidaysto. Qur-aankaada inaad akhrisato, haddaad xoogaa daasho adkaarta akhriso, haddaad xoogaa daasho istaagoo tuko, haddaad xoogaa daasho wax yar naso, soo kac. Axyaa leyla, habeenka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkiisa waa nooleeyey. Aanu noolayno habeenadeena oo Rabbi aan u noqono, dembi dhaaf aan weydiisano. Adduunka wax badan ha barin, aakhire Ilaahay ka bari inuu ku badbaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma cala khayri khayr Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.